Kulankan oo ahaa mid lagu xoojinayay dadaalada iyo garab istaagga ay wadaan gabdhaha ururada u adeega bulshada rayidka ee ku aadan samata bixinta iyo caawinta dadka uu saameeyey fatahaadaha webiyada ee ka dhacay dalka ayaa ahaa mid wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinaysay sidii loo labalaabi lahaa caawin dadka dhibaataysan. Maama Caashe Shaacuuri iyo Axmed Xasan Samatar oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha ee ururada bulshada rayidka ayaa si isku mid ah u sheegay inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay kaalin weyn ugu qaadan lahaayeen caawinta walaalahooda dhibaataysan, waxaana ay sheegeen inay soo aruuriyeen lacag dhan 66,000 oo dollar, welina ay sii wadaan gurmadka.
Dadka dhibaataysan oo weliba caruurta iyo haweenka u badan oo guryahooda biyuhu ku galeen oo dhibaatada ku dhacday, dadkaas ayaan rabnaa gabdhahaas inay gacan ka geystaan, ayagoo saacad saacad iyo meel kastoo wax ku bixiyaan noo soo masawiri doona, aana annaga iyo dowladda iyo wasaaradda kulli aan wada qaybsan doono.
Tanna waxay ka mid tahay gurmadkay ka mid tahay. Haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan ku dadaali doonaa, horena waa u gurmanay, haddana waan gurmanaynaa. Gurmadku maxay abaabulka iyo ururintiina waan sii wadaynaa ilaa dhibkaa intii awood Ilaahay baa horta dhamayn kara.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa ku ammaantay doorka wanaagsan ay ururada bulshada isugu tageen sidii ay walaalahooda dhibaataysan ugu caawin lahaayeen.
Waxaan aada idinkaga mahadcelinayaa sida aada maaragtay nooga aqbasheen codsigaas, aada isku xilqaanteen, islamarkaasna intii kale ee bulshada rayidka ka mid ahayd aada gaarsiiseen. Arrintan waxa waaye mid laydinka sugaaye, anigana ka wasiir ahaan aan idinkaga mahadcelinayo. Sidaa la soconno, hay-adaha ee maaragtay bulshada rayidka ah mar walba intii dagaaladii ilaa hadda waxay garab taagnaayeen bulshada ay ayagu ay maaragtay u adeegaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay kulamo la qaadatay hay'adaha kale ee u adeega bulshada rayidka, iyadoo kala hadashay inay sii labalaabaan islamarkaana ay door weyn ay ka qaataan caawin dadka uu saameeyey fatahaadaha. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.